Geela waa midka ay ugu jecel yihiin Soomaalida xoolaha, waayihii dambena waxaa soo kordhaya dadka maal gashanaya. Xilli hore oo waaberi ah ayaan booqday gole geel oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado, wakhtigaasi oo geeleydu isku diyaarinayeen bilaabitaanka howlmaalmeedkooda. Wakhtiga roobka uu dhulku yahay barwaaqada, geeljiraha ma dareemo dhib badan, hase ahaatee waxa uu si farxad leh u raacaa geeliisa isaga oo aan ka walwalsanayn inuu shubo islamarkaana uu daaq la raadsho. Ubadka geela subaxa horeeta lagama soo saaro xerada ilaa laga lisa geela, hase ahaatee marka la lisa geela ayaa waxaa laga soo saaraa nirgaha iyo qurbacaba xerada si ay caano u helaan islamarkaana ay geela intiisa kaleeta u raacaan. Geeljiraha magacyo gooniya ayuu u kala leeyahay geela, midba qiimo gooniya ayuu ugu fadhiyaa, hase ahaatee waxaa ugu muhiimsan oorka geela, gaar ahaana qoorka. Astaamaha lagu garto qoorka waxaa ka mid ah inuu doobiyo islamarkaana uu dhibi dhisto, isagoo sidoo kale ka muuqaal weyn oorta inteeda kale. In la liso geela ma aha mid sahlan, waayo waxaan isku dayay inaan liso, hase ahaatee waxaa ii suurogeli weysay inaan liso, inkastoo geeljiruhu uu yahay mid si fudud u lisa geela. Xeerka geelleyda waa in qof kasta oo golaha yimaado aan laga iibin caanaha islamarkaana loo diidin, hase ahaatee la siiyo caano uu ka dhergo xilliga la lisaya geela. Nolosha geeleyda waa mid wanaagsan xilliyada roobka islamarkaana ay degan yihiin dhul nabadeed. Soomaalida ayaa ah mid aad u qadarisa geela, iyadoona qofka leh boqolka geela uu ka tilmaaman yahay deegaanka uu xilligaasi degan yahay.